Maalintii labaad ee dhinaca ololaha kambeynka lagu jiro doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhici doonta 13-ka Noofembar ayaa siyaasi Cawil Cali Sugule iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga kambeynka ee xisbiga Wadani waxa ay ku gaala bixiyeen deegaamada Abdaal iyo Madheera, halkaasi oo wafdiga horkacayay si diiran loogu soo dhaweeyey. Dhoolatuskan dhinaca ololaha kambeynka ee ay sameeyeen degmada Madheera iyo Sheekh Abdaal ee xisbiga Wadani ayaa sidoo kale waxa ay isla shalay kusoo biiray xisbigaasi ururka Aayasan ee ay leeyihiin haweenka degmada Sheekh Abdaal, ururka beeraleyda ee deegaankaasi Sheekh Abdaal iyo Madheera.
Weynaha ururka Aayasan Organization
Dabcanna waxa ay dariis isboorti u qaybiyeen ilaa 5 kooxood oo ka dhisan deegaankaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ololaha maalintii labaad ay u lahaayeen ka waday deegaamada Abdaal iyo Madheera ayaana taageerayaashaasi tirada badnaa saaka meel fagaaraha kala hadlay.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa ururka beeralayda degmada Abdaal dhammaan sida ay u xisaabtameen qiimaha leh. Dadku waa xisaabtan ee ay ugu soo biireen xusbiga Waddani. Idinkana waan idinka mahadnaqayaa, waxaana ka ballan qaadayaa wixii ay ka weydeen xusbiga Kulmiye ee kafantiisa kafanteenna cunaa inaa ka heshaan haddii uu guulaysto. Ilaahay baa guulaynaya xusbiga Waddani.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkaygii degmada Mandheera ee Abdaal oo isa soo abaabilay oo ah isbeddeldoon. Waxaan idin leenahay sharafay noo tahay sida wanaagsan ee geesinimada ku jirto ee ku muujiseen cududiinna.
Balyo waxaa maanta u soo diga rogateen xusbi barwaaqaa, xusbigii aayaha Somaliland, xusbigii dhallinyarada, xusbigii mustaqbalka dhow.
Haddaan nahay ururka Ayasan uguna asaas horreeya degmada Abdaal, maanta annagoo waxba dawladda ka garan weynay Kulmiye oo in badan nagu dangaadheen oo ilaamida nagu dhaafeen, maanta halkan waxaan ka caddaynayaa annagoo ah 85 dumara iyo inta guryahooda joogtaba inaannu ku diga roganay xisbiga mucaaradkee Waddani.
Weynaha ururka Aayasan Organization Womenis oo wax baqabada ka geysanay degmadan Mandheera sida tacadiga oo la shaqaynay hay'adda weyn ee HBI. Waxaan maanta ku soo wareegnay maanu digarogane xisbiga Waddani.
Xusbigii Kulmiye ma hayo dad kaadh haysta, waa dadkii aan kaadhka qaadan ee odayaasha ahaa ee salaadiinta ahaa ee waaweynaa ma haystaan wax kaadha. Dadka la socda waxa eegtaan muraayadda, tiifiyada, warbaahinta.
Sida u shaqayseen walkan baan idin leeyahay. Wax badan baynu isku naqaanay degmadeenna Abdaal. Maanta yaryarka halkaa joogaan wada garanaya. Waar waxba inaga yar maqani, waa maxay? Ganba inagama maqnaa. Ragga markaynu layn jirnay berigii hore aynu dadka dili jirnay, aniguna dila noocii baa u shaqaynaysaan. Waan idin arkayaa, waxba idinkama maqnaa, waxba idinkama maqnaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu weliga dawlad baan kamaan bixin. Bal Yaasiinoo dawladdii ka baxay ka warran, dawladdii baa ka baxay. Raadkii dawladnimo aniyo Xuseen Raaf weligayo dawladda u difaacayna weligayo. Maanta raadkii dawladnimo Waddani buu galay, Waddani.
Waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh aad u soo ajiibteen maalinba maalinka ka dambaysa aad tiradiina iyo cududiina aad u muujiseen. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee nidaamka iyo maamulka idinka muuqda degma ahaan.
Waxaan leeyahay aynu isku tuurno sidii kabiya xaarkeed. Kulmiya waa cadceed lacaysee, Waddani ogaada oo fartiinnaa la ogaada.
Guddoomiyaha kaambeenka ee xusbiga Waddani Xuseen Nuur Cabdi iyo xogayihii xusbiga Kulmiye hore aana iminka sarkaalka xusbiga Waddani saraakiisha ugu cadcada oo halkan aan kaga guddoomay dirays afartiina oo dirayskii hore jinaalka haya.
Baan idin odhanayaa ololihii kaambeynka ee xisbiga Waddani Lafaruug baa wanka gashay.
Yaasiin Jaamac Cali.